Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka, ayaa waxa uu ka digay in dalka uu galo qalalaase siyaasadeed. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa ka waramaya.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan doorashada dalka ka dhacaysa xilli weli lagu muransan yahay. Cabdulaahi Goodax Barre qoraal uu soo saaray ayaa waxa ugu baaqay in xal laga gaaro ismariwaaga ka jira doorashada dalka, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed oo xilligani ka dhaca. Waxa uu sheegay wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya in xaaladda dalka uu ku jiro xilligan looga badbaadi karo oo keliya in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waqtigiisa sii dhammaanayo uu doorto madaxweynaha dalka. Waxa uu xoojiyey aragtidii ku aadaneyd xal u helista muranka doorashada dalka Soomaaliya iyo in dalka laga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed, boobka doorashada aan la isku raacsaneen iyo kala qaybsanaanta ay horseedi karto dib u dhac horumarka dalka, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre. Sidoo kale Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kula taliyay xildhibaanada inay shaaciyaan xilliga araajida dalka 2021 ololaha doorashada kursiga madaxweynaha, iyadoo xukuumaddu ay ka madax bannaan tahay. Sidoo kale waxa uu kula taliyey Goodax Barre xildhibaanada inay shaaciyaan xilliga araajida dalka 2021 ololaha doorashada kuraasta madaxweynaha, iyadoo xukuumaddu ay ka madax bannaan tahay. Xaaladda cakiran ee uu maanta dalka ku jiro waxaa looga bixi karaa islamarkaana qaska looga badbaadi karaa in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal ee hadda jira ay doortaan kursiga madaxweynaha, islamarkaana ay cilaamiyaan xilliga araajida qabashada ololaha doorashada kursiga madaxweynaha, iyadoo xukuumaddu ay ka madax bannaan tahay, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre. Isagoo sii hadlayay wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayuu yidhi: Waxaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, aqoon-yahanada, culimo awdiinka, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan aan ka codsanayaa inay u istaagaan sidii dalka dowladnimo dhammaystiran loogu jahayn lahaa, kana hortagaan wax kasta oo dalka dhib u keeni kara.